Ahaan warshadihii militariga iyo qaar ka mid a hogaamiyaashoodii siyaasadeed oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei, oo maalintii ugu horreysay dagaalka la khaarijiyey. Dagaalka haddii uu dhammaado, hogaanka Iiraan wuxuu dib u bilaabayaa inuu si weyn dib isugu dhiso. Dowladda Maraykankana dhinaca kale marka la fiiriyo waxay u muuqataa inay tabardaraysay marka la fiiriyo indhaha caalamka. Militariga Maraykanka waxa uu si cad caalamka oo dhan u tusay inuuna awood u lahayn inuu ka adkaado dowlad Maraykanka aada uga yar, oo sida wargeyska hadal ku dhigaye. Waxaana moodaa inuu isticmaalay xirfad kasta uu militarigaasi isticmaali karay, oo ay ka mid yihiin gantaaladooda ridada dheer iyo gantaalada ka hortaga gantaalada kale, taasoo tilmaamaysa in natiijada ka soo baxday dagaalkaasi inuu yahay awoodda Maraykanka ay ku cabsi gelin karto cadowgeeda inuu aad iyo aad hoos ugu dhacay.
Waa garta arrintaas awoodda marka hoos u dhaca ah, maxaa soo gaaray marka sumcaddii Maraykanka ee uu ku sheegi jiray inuu yahay quwadda adduunka ugu weyn?
Si loo dayactiro sumcadda waddanka Maraykanka, dowladda Maraykanka waxaa waajiba inay ka shaqeyso inay dib u dhisto isxulufaysiga ay leedahayd wadamada Yurub iyo kuwa Bariga Dhexe iyo Asia, xiriiradaasoo waxyeelo weyn uu gaaray kadib markii Iiraan ay military ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay Maraykanka wax weyn u geysatay. Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykankana waxay u baahnaan doontaa inay casriyeyso hubkeeda isuna diyaariso dagaal mustaqbalka ah. Hadda waxaad moodaa inay arrimahaas in dhici karaynin inta uu xukunka hayo madaxweyne Trump. Inta aanan weerarka aynan qaadin Maraykanka iyo Israa'iil February 28-keeda, hogaanka Iiraan 2 sano iyo barba xaalad culus ayaa waddanka Iiraan ka jirtay. Xukuumaddu way tabardaraysay. Waa wixii ka horreeyey wey Octoobar 7-deedii dagaalkii Xamaas ay ku gaaday Iiraan. Xamaasna waxaad moodaa inay muddo badan lacag ka helaysay Iiraan. Militariga Maraykanka ayaa waxaa la arkay inuunan awood u lahayn in uu burburiyo ama uu meesha ka saaro awoodda waddanka Iiraan. Waxaadna moodaa in dowladda Maraykanka ciidankeeda uu hadda daaran yahay, gaar ahaan gantaaladoodii ridada dheer iyo gantaaladii wax looga hortegayana ay ka dhammaadeen. Dagaalkaas sida looga jawaabay waxa ay noqotay Israa'iil ayada lafirkeeda saameyntii waxay isku dayday inay hoos u dhigto ay Xamaas iyo Xisbullah lahaayeen oo labadaba la shaqeynayey Iiraan. Syria oo xukunka laga tuuray madaxweyne Asadkii ay taageeri jireen Iiraan, halka hogaamiyaasha Iiraan aynan wax dadaala ku bixin sidii ku badbaadin lahaayeen. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa Iiraan in ay dagaalka ka hor ay ahayd mid ka daciifsan xaaladda ay hadda ku jirto. Israa'iil iyo Maraykankana waxa ay abuureen oo si been abuura ay u qaadeen dagaal xagga cirka ah iyo gantaallo barnaamijka difaaca Iiraan aan ku burburinay ay leeyihiin. Waxaan kaloo burburinay bay leeyihiin xarumihii nuclearka xagaagii lasoo dhaafay 2025-ka, oo waxaan carqaladaynay barnaamijkii wax soo saarkii nuclearka. Waxaasoo dhan waxaa lagu sheegay inay yihiin been abuur. Dhanka kale, Iiraan weli waxay sii wadaa in dhaqaale ahaan culays badan uu saaran yahay, laakiin wixii ka dambeeyey sanadkii lasoo dhaafay Iiraan dad badan ayaa banaanka isugu soo baxay oo xukuumadda ku kacsanaa. Kumayaal ka mid a xukuumadda ayaa dishay, haddaynu kanaba sii badnayn. Iiraan oo saa daciif u ah oo 3dii sano lasoo dhaafay xaaladdaas ku sugnayd ayaa dagaalkan waxa uu siiyey awood aada u ballaaran oo aanan la filaynin bilowgii 2026-ka inay leedahay. Xukuumaddiina waxa ay muujisay Iiraan Jamhuuriyadda Islaamiga inay tahay adkaysi leedahay.
Marka la fiiriyo weerarada naxariis darrada ah ee lagu qaaday Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen, hogaamiyaasheediina way diideen inay ka haraan barnaamijkoodii nuclearka, waxayna garwaaqsadeen sida caalamka intiisa kale u muuqata in aynan Maraykanku xoog ku furan karaynin marinka Hormuus. Arrintaasna waxay noqotay guuldarro usoo hayatay Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay. Iiraan waxaad xusay warbixintana ku jirta in waxyeella ay soo gaartay, hogaamiyaal badana la dilay, laakiin awooddan dheeraadka sidee bay ku heshay?
Haddii Iiraan ay doorato in ay xirto marinka Hormuus dhowrka bilood iyo sanadaha soo socda, wargeysku wuxuu isweydiiyey muxuu ku jawaabi karaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka laga gudbo xaqiiqadaasi inay dhab tahay, Iiraan inay awood ballaaran leedahay, haysatana marinka Hormuus, wargeysku wuxuu yidhi haddii dhabta lasoo bandhigo, weli Iiraan waxaa loo arkaa inay tahay awood shar ah oo dadkeeda caburisa, siyaasad ahaan dadka uga soo horjeeda, dumarka iyo dadka diimaha kala haysta. Intaa waxaa dheer, buu leeyahay wargeysku, in caalamka ay yihiin waddanka ugu jirdilka badan iyo in ay daldalaan dadka maxaabiista, inay maalgeliyaan, waa sida wargeyska hadalka u dhigaya, ee argagixisada gobolka ka jirta oo uu ka wado ururada Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta. Intaasoo dhan marka laga gudbo, hogaamiyaasha Iiraan waddankii ayay sabool ka dhigeen, oo wixii ka dambeeyey 1970-meeyadii waddankan dakhligiisu aad u sarreeyey, hadda waxa uu noqday waddan saboola, sida wargeyska hadalka u dhigayo. Xukuumadda Iiraanna waxaa cad in ay dowladda Maraykanku ay ahayd inay ka fekerto waxa ay sameynayso, dagaalka hadday qaadaysana ay si fiican u qorshayso, taxadar leh. Saatee taariikhaha dagaalka ee casriga ah ee Maraykanka, gaar ahaan dagaalkan uu Iiraan la galay, ayaa waxa uu khasaaro weyn u keenay Maraykanka. Sababtana waxay ahayd kibir ayaa horseeday dagaal, waxayna keentay in Maraykanka uu ku jabo. Si kastoo ay tahay, Trump waxuu iska indho tiray in uu dagaalka si fiican u qorsheeyo ama tillaabadu qaadayo inuu aada uga fiirsado. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in qiimeyntii yididiilada wadatay ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu ka doorbiday dadkiisi khabiirada ahaa. Netanyahu waxa uu saadaaliyey xukuumadda Iiraan inay si dhaqsaa ku burburi doonto, laakiin xaalku saas ma noqon.
Waa garta, waa yahay. Aan kusoo gabagabayna marka, maxay yihiin qaladaadka la sheegaya inuu galay Donald Trump?
Trump waxa uu iska indhatiray aragtidii dadkii gacanyarayaasha u ahaa oo u sheegay in Netanyahu waxyaabaha uu saadaalinayo inay yihiin waxyaabo aan maangal ahayn oo marin habaabin ah. Intaa waxaa dheer, wuxuu kaloo iska indhatiray dastuurkii waddanka Maraykanka, wuxuuna diiday inuu Kongareska Maraykanka weydiisto ogolaasho inuu dagaal qaado, oo qaanuunka ayuu jebiyey. Waxaa kale uu diiday inuu dhegeysto saaxiibadiisa Yurub iyo xulafadii uu Asia ku lahaa oo kasoo horjeeday dagaalka. Wuxuu kaloo Maraykanku iyo madaxweynaha Trump ay ku guuldaraysteen inay qorsheeyaan in loo sheegay in Iiraan ay awood u leedahay inay marinka Hormuus xirato in uu qorshe ka lahaado. Waxay kaloo ku hanjabtay in ay burburinayso, macnaha Maraykanka ku hanjabay inuu burburinayo xadaarada waddanka Iiraan. Hase ahaatee, waxaasoo dhan waxay hoos u dhigtay miisaankii iyo akhlaaqiyaadkii Maraykanku ay u hayeen, caalamku ay u hayeen. Khaladada noocaas oo kale ah madaxweynaha Maraykanku uu sameeyey ayaa la isku afgartay in hadda is-afgaradkan la qaabeeyey uu yahay mid caalamku ay u fahmayaan In uu yahay jab ku yimid madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Maraykankana arrintaasi waxay ku noqotay dib u dhac aada u weyn oo muddo dheer ay qaadanayso inuu kasoo kabto, hadduu kasoo kabtaba.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena.